Waa mahadsantihin. Qaranka Somaliland Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii muddadii dalka uu xukumayay oo 14 sano ah. Wuxuu soo bandhigayaa qorshaha uu ku hoggaamin doono 5ta sano ee soo socota. Waxqabadka Kulmiye waxaa laga dheehan karaa barnaamij siyaasadeedkiisa. Walaalayaal, Kulmiye waxa uu mudnaanta koowaada qarandiska, aqoonsiga iyo horumarinta qaranka. Taana waxaa laga dheehan karaa tallaabooyinka uu Kulmiye qaaday intii uu xukunka hayay, gaar ahaan 5tii sano dambeeyey. Waxaa laga dheehan karaa arrimaha dibadda guulihii uu ka soo hooyey, socdaalkii Conakry, kii Kenya iyo is-afgaradkii aynu la galnay Ethiopia, oo intuba muujinaya sida uu cadowga Somaliland uga naxay iyo colaadii ay ku qaadeen dowladda Xamar, iyagoo xiriirka u geeyey Conakry iyo Kenya, Itoobiyana ka qaaday abaabul colaadeed oo ballaaran. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada inay nabad ka codeeyaan, inay buuqa inay nabad ka codeeyaan goobaha. Anigu hadda waa baxayaa, waxaan u socdaa.